Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabi ajmaciin. Waxaa sheekhuu yihi: albaabu athaani fi asmaa'i albuxuuri wa acaariidiha wa duruubiha. Waa dersigii saddexaad ee ka mida duruustii Alkaafi fii cilmay alcaruudi waalqawaafi. Dersigani wuxuu ku saabsan yahay albaabu athaani, baabka labaad, fii asmaa'i albuxuuri, buxuurta ayuu ku sugan yahay magacyadeeda, wa acaariidiha iyo caruudiyaasheeda, wa duruubiha iyo darbiyadeeda. Buxuurta waynu soo marnay oo waxaa sameeya waxa loo yaqaano masaariicda. Acaariiduna waa jamcu caruud, waynu soo marnay, waa aakhiru tafcilati min ashatri alawal. Duruubtuna waa jamcu darbin, waa aakhiru tafcilati min ashatri athaani. Intaa hore waynu soo marnay. Waxaa sheekhuu yidhi: alawalu, baxriga koobaad, altawiilu, waa baxru tawiil. Duruustii hore 10-ka ahayd waxaanu kusoo qaadanay wax lagu magacaabo addawaa'ir alkhamsa, shanta daa'iro. Shantaa daa'iro ee muhimka ah ayaynu soo maray, ku celin mayno, laakiin waxaynu ogaanaynaa un shanta daa'iro. Daa'irada koobaad oo daa'iratulmukhtalif ahayd inay koobsanayso saddexda baxriya usoo horeeya, baxru tawiil iyo baxru almadiid iyo baxru lbasiit. Baxru tawiil ayaa kow ah. Waxaa sheekhuu yidhi: wa ajzaa'uhu, ajzaadiisu waxa weeye facuulun mafaaciilun arbaca maraatin, afar jeer ayaa lagu soo celinayaa facuulun mafaaciilun oo wada socota. Oo waxaad leedahay facuulun mafaaciilun, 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 facuulun mafaaciilun. Sidaasaa loo qaadayaa. Siyaabo kaloo loo qaadana way jirtaa. Daabit buu leeyahay. Daabitkiisu waxa weeye qowlu Safiyidiin Alxilli, hadalka uu tilmaamay Safiyudiin Alxilli isagoo tirinaya dawaabita buxuurta ayaa wuxuu yidhi: tawiilun lahu bayna albuxuuri fadaa'ilu, facuulun mafaacilun, facuulun mafaacilu. Soomaalida qaarna waxay u qaadaan tawiilun lahu bayna albuxuuri fadaa'ilu, facuulun mafaacilun, facuulun mafaacilu. Waxaa loogu bixiyey baxru tawiil arrimo awgeed. Kow, waxaa la yidhi liannahu taamu alajzaa'i saalimun min aljaz'i, waxaa dhammaystiran ajzaadiisa, waxaanu ka badbaaday jus in laga xadfo. Sidaa waxaa tilmaamay Alkhaliil ibni Axmed, oo facuulun mafaaciilun sideeddii tafciilaba way joogaan, waxba lagama jaro, mamnuuc weeyaan. Arrinka labaad waxaa kaloo la yidhi liannahu akharu shicri cadada xuruufin, waa gabayga ka ugu xuruufta badan, limajii'ihi calaa aslihi fi daa'ira, waayo wuxuu ku yimaadaa asalkiisii xagga daa'irada, ilaa nuqsaanu xarfin waaxid, hal xaraf in laga jaro mooyaanoo halkaa xarafna waa qabdiga gelaya caruudada, insha Allah aynu arki doono. Waxaa la yidhi warubamaa surica fajaa calaa aslihi 48 xarfa, waxaa dhici karta inuu galo tasriic oo ku yimaado asalkiisa oo ahaa 48 xaraf. Tasriicu markuu ku yimaado waxaa dhici karta inuu noqdo mafaaciilun labada dhinacba, sida insha Allah aynu arki doono. Sidaana waxaa tilmaamay Azajaaj. Waxaa kaloo la yidhi liwuquuci alawtaadi awala ajzaa'ihi, awtaad baa dhacda tafaaciishiisa bilowgooda, oo facuulun waxa ugu horeeya watid majmuuca, mafaacilunna waxa ugu horeeya watid majmuuca, sideedda tafciilaba. Wahiya atwalu min alasbaab, waanay ka dheer tahay asbaabta. Sidaasay tilmaameen culimadu sababta loogu magacaabay tawiil. Waxaa sheekhuu yidhi wa caruuduhu, caruudadiisu waaxidatu, mid keliya weeyo, maqbuudatun, qabdi uu ku jiro. Wa adrubuhaa, darbiyaasheeduna halaatha, saddex weeye. Caruudada yaan la ilaabin, waa aakhiru tafcilatin min ashatri alawal, waa tafcilada ugu dambaysa shatriga hore ayaa loo yaqaanaa caruuda. Axkaam bay leedahay.
Darbiguna waa aakhiru tafcilati min ashatri athaani, tafcilada u dambaysa shadriga labaad. Haddaynu sii caddayno, facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun ta u dambaysa shadriga hore waa caruuda. Facuulun mafaaciilun facuulun mafaaciilun ta u dambaysa darbiga dambena waa shadriga dambena waa darbi. Marka caruudadu waa mid keliya xagga tawiilka, hal xaalun bay ku timaadaa. Xaaladaasina waxa weeye inay noqoto maqbuuda oo mafaaciilun ya-da la jaro. Saddex darbi bay leedaho, qofku ikhtiyaar buu u leeyahay markuu caruudada ka dhigo maqbuuda. Saddexda darbi ikhtiyaar buu u leeyahay kuu dooranayo, laakiin markuu mid doorto wajaba calayhi alistimraar calaa dalika fima bacdu, wixii dambe waa inuu sidaa ku socdo. Alawalu, darbiga koowaad, saxiixun, waa mid caafimaad qaba. Wa beytuhu, beytkiisuna waxa weeye wuu caafimaad qabaa, waxaa laga wadaa cilana kuma jirto asal ah, zixaaf jaari majra alcilana kuma jiro. Wa beytuhu, tusaalihiisu waxa weeye: abaa mundirin kaanat guruuran saxiifatii walam uctikum bitawci maalii walaa cirdii. Abaa mundirin, yaa abaa mundirin, abuu mundirow, kaanat waxay ahayd saxiifatii, warqadaydii waxay ahayd guruuran dagitaan, walam uctikum idinmaan siinin bitawci addeecitaan iyo raalli ahaansho idinkumaan siinin maalii xoolahayga walaa cirdi iyo sharaftayda toona. Beytkaa taqdiiciisa aynu eegno qaabka loo taqdiicinayo. Marka hore sidaan soo marnay dee qawaaciddii taqdiica waxa weeye waxaa la isku beegayaa xaraf kasta oo xarakaysan, waxaa lagu beegayaa mid xarakaysan, xarakadu noocay tahay waxba la danayn maayo. Kii reebanna waxaa lagu beegayaa mid reeban. Abaamun facuulun dirin kaanat mafaaciilun guruuran facuulun saxiifatii mafaacilun walam uc facuulun tikum bitaw mafaacilun cimaalii facuulun walaa cirdii mafaaciilun. Abaamun, abaa waa facuu, waa watadkii majmuuca ahaa, munna waa sababkii khafiifka ahaa. Dirin kaanat mafaaciilun guruuran facuulun saxiifatii mafaacilun walam uc facuulun tikum bitaw mafaacilun cimaalii facuulun walaa cirdii mafaacilun mafaaciilun dheh. Marka walaa cirdi iyadu waa caadi, qabdi kuma jiro, laakiin waa saxiixa. Amaa xagga hore saxiifatii mafaacilun ya-dii baa la jaray, xarafkii ku beegnaayo reebnaa, marka waa qabdi. Qaabkaasa loo taqdiicinayaa. Wuxuu uhi wathaani, darbiga labaadna mithluhaa wuxuu la mid yahay caruudada oo isaguna waa maqbuud, ya-da la jaraya, mafaacilun. Wa beytuhu, tusaalihiisu waxa weeye, tusaalihiisu waxa uu noqonayaa: satubdii laka alayaamu ma kunta jaahilan wayatiika bilakhbaari man lam tusawidi. Satubdi way muujin doontaa laka adiga waxa kuu muujin doonta alayaamu maalmuhu ma ay ladii kii kunta aad ahayd jaahilan ay canhu midaan garanahayn ama jaahilan bihi. Waya'tiika waxa kuu keeni doona bilakhbaari wararka man ruux lam tusawidi ay lam tusawidhu aanad sahay siinin. Satubdi facuulun, taqdiic hoosna waa ku qoran yahay. Satubdi facuulun laka alayaama faacilun mumaakun facuulun tajaahilan mafaacilun waya'ti facuulun kabilakhbaa mafaacilun riman lam facuulun tusawidi mafaacilun. Marka caruudadu waxa weeye tajaahilan mafaacilun, qabdi baa ku sugan. Darbiguna tusawidi mafaacilun, isagana qabdi baa ku sugan. Sidaana marka uga qiyaaso taqdiica wixii soo socda insha Allahu tacaala. Afkeen ka taqdiicin doona, laakiin ma qorna. Labadaa bey tusaalay haayeen.
Wuxuu yidhi athaalithu, darbiga saddexaad, maxduufun, xadfi baa ku sugan. Waxaa laga jarayaa waxa weeye mafaaciilun, lunta ayaa la jaraya, sabab khafiifa. Wa beytuhu, tusaalihiisuna waxa weeye: aqiimuu bani nucmaani cannaa suduurakum wailaa tuqiimuu saagiriina ru'uusa. Aqiimuu, toosiya, bani nucmaani, yaa bani nucmaani, cannaa, annaga naga toosiya, suduurakum, laabihiina, wailaa, haddii kale, tuqiimuu, toosiseen, saakhiriina aru'uusa, kuwa ay dullaysan tahay madaxyadoodu xaalaad tihiin. Saakhiriin waxaa laga soo qaatay min asakaar oo ah waxa weeye addullu walhawaan. Aqiimuu facuulun bani nucmaa mafaacilun nicanna facuulun suduurakum mafaacilun wailaa facuulun tuqiimu saa mafaacilun giriinar facuulun ru'uusa mafaaci. Xadfi baa ku sugan, lun baa la jaray, halka shadriga hore aakhirkiisa ay tahay suduurakum mafaacilun, qabduu ku sugan yahay. Baxrigan waxaa geli kara xashwigiisa waxa lagu magacaabo alqabdu iyo alkafu iyo alkharmu. Waa yacni zixaafaadkii dariiqa cilada marayay wax ka mida iyo cilooyinkii la yaqaanay wax ka mida. Waxaa gelaya qabdiga oo yacni hadda waa zixaaf caadiya, zixaafkii caadiga ahaa weeyaane asalka ahaa. Wuxuu gelayaa xashwiga oo qabd, alqabdu waad garanaysaa, xarafka shanaad oo reeban baa la jaraya. Markaa mafaacilunta dhexda ku jirta iyo facuulunta dhexda ku jirta inta wuu geli karaa, oo in la jaro facuulu, nuunka la jaro, mafaaciluna yaada la jaro. Waxaa kaloo gelaya dee kafi oo mafaacilun nuunka in la jaro, iyo kharmi oo facuulunta u horeysa fa'da in la jaro ay noqoto cuulun. Magacyuu isagu leeyahay. Waxaa sheekhu yidhi: albaxru athaani, baxriga labaad, almadiidu, waa baxru lmadiid. Baxrulmadiid wa ajzaa'uhu, ajzaadiisuna faacilaatun faacilun weeyi, arbaca maraatin, afar jeer weeyi. Asalku waa sidaa: faacilaatun faacilun faacilaatun faacilun faacilaatun faacilun faacilaatun faacilun, waa asal ahaan. Wa huwa isagu majzuu'un, jus baa laga xadfayaa, wujuuban, si waajibnimo ah jus baa laga jaraa. Oo maxaa laga wadaa? Haddii sideed ba uu ahaa faacilaatun faacilun faacilaatun faacilun iyo in leeg, bal labada shadri mid kastoo ka mid a hal tafciila ka tuur, maxaa soo hadhaya? Faacilaatun faacilun faacilaatun faacilaatun faacilun faacilaatun, lix baa soo hadhaya. Waa sidee majzuu. Waanu iman doonaa insha Allah, waynu arki doonaa tacriifkiisa. Baxrigani wuxuu leeyahay daabit. Daabitkiisuna waxa weeye qowlu Safiy Diin Alxilli uu yidhi: limadiidi الshicri cindii sifaatu faacilatun faacilun faacilatu. Waxaa loogu magacaabay madiid arrimo wax ka mida, arrimo dhowra ayaa la sheegay. Kow, litamadudi subaaciyeyhi xawla khumaasiyeyhi, waxaa isku fidiyey labadiisa labada tafciilee toddobada xaraf ah ayaa waxay isku ballaadhiyeen xawla khumaasiyeyhi, labada shan xaraflayaal hareerahooda, oo faacilunta shanta xaraf ah labada dhinac waxaa ka xiga tafciilo toddoba xaraf ah. Faacilaatun faacilun faacilaatun faacilaatun faacilun faacilaatun dhexda la geliyey. Sidaa waxaa yidhi Alkhaliil. Waxaa kaloo la yidhi liimtidaadi sababayni fii tarafay kulli juz'in, laba sabab baa isku ballaadhiyey baa la yidhi tafciilo kaste waxa weeye markaa labadeeda dacal oo ka mid a min ajzaa'ihi subaaciya, ajzaada toddobada xaraf ah. Tafaaciisha toddobada xaraf ah xagga hore iyo xagga dambe waxaa kaga jira sabab. Sidaana waxaa yidhi Azajaaj, waayo faacilaatun weeyaane, faana waa sabab, tunta u dambaysaana waa sabab. Idan sidaana waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi liimtidaadi lwajdi almajmuuci fii wasati ajzaa'ihi asubaaciya, waxaa isku ballaadhiyey baa la yidhi watid majmuuca Ajzaada toddobada xarafa dhexdeeda, oo waa faacilaatune cilaabaa dhexda ka gashay oo watid majmuuca, sidaana waa la yidhi. Waxaa sheekhuu yidhi: waa caariduhu halaaatun, caruudiyaashiisu waa saddex, wa adrubuhu sittatun, darbiyadiisuna waa lix. Saddex caruudo iyo lix darbi buu leeyahay. Caruudada koowaad, aluulaa, ta hore, saxiixatun, way caafimaad qabtaa, wa darbuhaa, darbigeeduna, mithluhaa, isaguna waa lamido, isna waa caafimaad qabaa. Waxaa laga wadaa laysa hunaaka cilatun asliyatun walaa zixaafun jaari majra alcila. Wa beytuhu, tusaalihiisu waxa weeye: yaa labakrin anshiruu lii kulayban, yaa labakrin ayna ayna alfiraaru. Yaa labakrin, reer Bakarow, anshiruu lii, iisoo nooleeya, kulayban, kulayb. Yaa labakrin, reer Bakarow, ayna waa xaggee, ayna waa xaggee, alfiraaru, meesha loo ordaya. Yaa labakrin faacilantun anshiruu faacilun lii kulayban faacilaatun. Yaa labakrin faacilatun ayna ay faacilun nalfiraaru faacilatun. Athaaniyatu, caruudada labaad, maxduufatun, xadfi baa ku sugan oo faacilaatun tunta ayaa la jaraya. Wa adrubuhaa halaatha, saddex darbina way leedahay. Alawalu, darbiga koowaad, maqsuurun, waxaa ku sugan qasri oo sababka khafiifkaa la jaraya, kiisa reeban ka horeeyan waa la sukuuninaya, faacilaat weeyaan. Wa beytuhu, tusaalihiis waxa weeye: laa yagurana mra'an cayshuhu kullu cayshin saa'irun lizawaal. Laa yaguranna, yaanu dagin oo yaanu dagin, imra'an, qofna, cayshuhu, noloshiisu, kullu cayshin, nolol kastaaba, saa'irun, waa mid ahaanaysa oo ahaanaysa, lizawaali, baabi'itaan ayay ku dambaynaysaa nolol kastaaba. Laa yaguran faacilantun namra'an faacilun cayshuhu faacilaa, waa xadfigii. Kulu cayshin faacilaatun saa'irun faacilun lizawaal faacilaat, waa qasrigii. Athaani, darbiga labaadna, mithluhaa, iyaduu la mid yahay. Wa beytuhu, tusaalihiisu waxa weeye: iclamuu anii lakum xaafidun shaahidan maa kuntu aw gaa'iba. Iclamuu, ogaada, anii anigu, lakum, idinka inaan idiin ahay, xaafidun, mid idin dhowraaya, shaahidan maa muddadii, kuntu, aan ahaaday, shaahidan, mid arkaayo oo joogo goobjoog ah, aw ama ghaa'iba, mid maqan, intaan joogiyo intaan maqanayba. Iclamuu an faacilaatun li lakum faacilun xaafidun faacilaa, waa xadfigii. Shaahidan ma faacilaatun kuntu aw faacilun ghaa'iba faacilaa, waa xadfigii. Athaalithu, darbiga saddexaad, abtaru, batri baa ku sugan. Batriga waa la yaqaanaa. Faacilaatun, ugu horeyn tuntaa la jaraya, waa xadfi, kadibna qaci baa gelaya oo aliftaa la jaraya, laamkaa la reebaya, faacil weeyi. Wa beytu, tusaalihiis waxa weeye: inama adalfaau yaaqutatun ukhrijat min kiisi dihqaani. Inamaa, in kalaba maahay, addalfaau, gabadhii sanka yarayd, yaaquutatun, mid dheemana weeye, taa dheemanta oo ukhrijad, laga soo saaray, min kiisi dihqaani, nin ganacsado ah kiishkiisa. Inama adal faacilaatun faau yaa faacilun qutatun faacilaa ukhrijat min faacilaatun kiisi dih faacilun qaani faacil. Caruudada saddexaad waa maxduufatun makhbuuna, xadfina waa ku sugan yahay, khabna waa ku jira, oo faacilaatun tunta jar waa xadfigii, aliftana jar waa khabnigii, facilaa ayaa soo hadhaysa. Walahaa darbaan, laba darbina way leedu sheekhu yidhi. Alawalu, darbiga koowaad, mithluhaa, iyaduu la mid yahayoo khabni iyo waxaa galay iyo xadfi, waa facilaa. Wa beytu, tusaalihiis waxa weeye: Lilfataa caqlun yaciishu bihi xaysu tahdii saaqahu qadamuh. Lilfataa wiilkii waxa u sugnaaday caqlun caqli, caqligoo yaciishu uu ku noolaado huwa wiilku bihi isaga, xaysu meel tahdi ay hagayso qadamuhu gomadiisu saaqahu dhudhunkiisa. Lilfataa faacilaatun lun yaci faacilun shubihi facila facila, xadfi iyo khabni wada socda, waxaa loo raraa facilun. Xaysu tahdi faacilaatun saaqahu faacilun qadamuh facilun ama facila. Darbiga labaaday leedahay waxa weeye abtar, batri baa ku sugan, faacil weeye. Wa beytu waxa weeye ruba naarin bitu armuquhaa taqdimu lhindiya waalgaara. Ruba naarin dab badana, dabkoo bitu aan waa beriistay, armuquhaa xaalaan ahay mid eegaaya, dabka oo taqdimu burburinaysa alhindiya waalgaara, cuudulhindiga iyo geedka lagu magacaabo alghaara, waa nabaad urtiisu udgoon tahay. Ruba naarin faacilaantun bitu ar faacilun munquhaa facila taqdimu lhin faacilaatun diya wal faacilun gaara. Faacil waa kaa batrigu. Baxrigan xashwigiisa waxaa gala zixaafaat dhowra. Waxaa ka mid a kow alkhabn wuu galaa, oo dee faacilaatunta faa alifta waa la jari karaa, faaciluntana aliftaa la jari karaa. Waxaa kaloo gala kafi oo faacilaatun nuunka in la jaro faacilaatun noqoto. Waxaa kaloo gala shakli oo labadu inay kulmaana, faacilaatun aliftana la jaro khabni ah iyo nuuntoo la jaro oo kafi ah, labadaasoo kulma lagu magacaabaya shakli. Albaxru athalith, baxriga saddexaad waa albasiit. Baxrigan waa waxaa lagu magacaaba baxrulbasiit. Isaga iyo baxru tawiil waa labada baxri ee ugu faraha badan isticmaalka gabayada carbeed. Waxaa soo raaca baxru alkamil, sidaa waxaa tilmaamay Abulcalaa Almacari. Waxaa lasoo raaciyaa baxrulwaafir. Afartaa baxri. Wa ajzaauhu, ajzaadiisu waxa weeye mustafcilun faacilun arbaca maraat, afar jeer: mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun, afar jeer. Baxrigani daabit buu leeyihi. Daabitkiisuna waxa weeye qowlu Safiydiin Alxilli: ina albasiita ladayhi yubsatu lamalu mustafcilun faacilun mustafcilun faacilu. Waxaa lagu magacaabay basiit liaxadi umuur. Kow, waxaa la yidhi limbisaatihi can mada atawiili walmadiid, qaabkii ay ku socdeen tawiilka iyo madiidka ayuu waxa weeye markaa iska sii daayey oo uu kasii daysmay, waayo fa jaa'a wasatuhu facilun wa aakhiruhu facilun, xakaahu Alakfashu can Alkhaliil. Dhexdiisu waxay ku timi waa caruudada facilun oo waxaa galay khabni, khabni waajiba. Darbigiisuna wuxuu ku yimi facilun, iyaduna waa waajib dee haddii aan la helin qadciga. Marka sidaas wuxuu ku khilaafayaa dee madiidkii iyo tawiilkii, labadii baxri ee daa'irada uu kula jiray, daa'irat lmukhtalif. Sidaa waxaa tilmaamay Alkhaliil ibni Axmed oo uu kasoo xikaayooday Alakhfash. Waxaa kaloo la yidhi limbisaati alasbaabi fi awaa'il ajzaahi asubaaciya. Waxaa la yidhi waxaa yani isjiifiyo isballaadhiyey asbaabta ajzaada toddobada xaraf ah bilowgeeda. Waa mustafcilunun mustafcilun, waxa ugu horeeya laba sabab khafiif, mus iyo taf. Sidaana waxaa tilmaamay Azajaaj. Waxaa kaloo la yidhi limbisaati alxarakaati fi caruudi wa darbihi. Waxaa isballaadhiyey baa la yidhi oo isfeeraariyey xarakaadka caruudadiisa iyo darbigiisa, waayo faacilun aliftaa la jaraa, kadib waxaa soo hadha facilun, markaa xarakooyin badan baa kulma, caruudo iyo darbi labadaba. Sidaasaa la tilmaamay. Waxaa sheekhu yidhi waa caariiduhu, caruudyaashiisu halaathatu, saddex weeye, wa adrubuhu, darbiyaashiisuna sitatun, lix weeye. Lix caruudo, lix caruudona waa leeyahay.
Afar, saddex caruudana waa leeyahay, lix darbina waa leeyahay. Aluulaa, caruudada koobaad, makhbuunatun, khabni baa ku sugan oo khabni baa gelaya. Walahaa darbaan, laba darbi bay leedahay. Alawalu, darbiga koobaad, mithluhaa, iyaduu la mid yahay. Wa beytu waxa weeye, labadaba khabni baa gelayo, faacilun, aliftaa la jaraya, facilun. Tusaale waxa weeye: yaa xaari laa urmayan minkum bidaahiyati lam yalqahaa suuqatun qablii walaa maliku. Yaa xaari, ay yaa xaarisu, xaarisow, laa urmayan, yaan laygu soo tuurin, minkum xaggiina, bidaahiyatin, musiibo, waa arrinka weyn ee dhibka ee kadiska ah, musiibadoo lam yalqaha aanu la kulmin, qabli, aniga hortay, suuqatun, shacab, walaa meliku, iyo boqortoona. Yaa xaari la mustafcilun urmayan faacilun minkum bidaa mustafcilun hiyatin facilun khabni lam yalqaha mustafcilun suuqatun faacilun qablii walaa mustafcilun maliku facilun, waa khabnigii un, caruudo iyo darbiba. Athaani, darbiga labaad, maqtuucun, qadci baa ku sugan. Wa beytu waxa weeye, qadcigu faacilun faacil baa laga dhigaya. Tusaalihiisu waxa weeye: qad ashhadu lgaarata shacwaaan taxmilunii jardaau macruuqatu laxyayni surxubu. Qad ashhadu, inaan xaadiro ayaa dhacda xaqiiqe ee alghaarata, weerarka, weerarkii ashacwaa kala tagsanaa, taxmilunii xaalay isido, jardaau ay farasun, faras baa isida, faraskaoo jardaau tima yar, faraskoo macruuqatu laxyayni ee labada lafdaan ay markaa soohan yihiinoo hilibkeedu uu yar yahay. Waxaa laga wadaa qaliilatu laxmi lwajhi, hilibka weji kaga yaallaa yar. Faraskoo surxuubu dheer ayaa isida. Qad ashhadu lmustafcilun gaaratash faacilun shacwa'a tax mustafcilun miluni facilun, waa khabnigii. Jardaau mac mustafcilun ruuqatul faacilun laxyayni sur mustafcilun xuubu faacil, waa qacigii. Athaaniyatu, caruudada, athaaniyatu, caruudada labaad, majzu'atun, jus baa laga xadfayaa, saxiixatun, waanay caafimaad qabtaa. Wa adrubuhaa, darbiyaasheeduna, halaaatun, saddex weeye. Jusna waa laga xadfaya, way caafimaad qabtaa, saddex darbina way leedahay. Jus baa laga xadfaya waxaa looga jeedaa mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun bay hayde, faacilun baa la jaraya. Markaa saddex xagga horaa iyo saddex xagga dambaa soo harhaya, lixdaa tafcilo. Markii horena waxay ahayd sideed, saddex darbina way leedahay. Alawalu, darbiga koobaad, majzu'un, jus baa laga xadfayaa, mudaal tadiilo waa ku jiraayo, nuun reeban baa la siyaadinayaa, mustafcilun faacilun mustafcilaan. Wa beytu, tusaalihiisu waxa weeye: inaa damamna calaa maa khayalat sacda bna zaydin wa camran min Tamiim. Inaa anagu damamnaa, waxaanu dhaleecaynay, calaa maa khayalat, wixii ay moodsiisay korkeed, Sacda bna Zaydin iyo wa Camran oo ka mida min Tamiim. Inaa damam mustafcilun naa calaa faacilun maa khayalat mustafcilun Sacda bna zay mustafcilun din wacam faacilun ran min Tamiim mustafcilaan tadyiilkii. Athaani, darbiga labaadna, mithluhaa, wuxuu la mid yahay caruudada oo labadu waa majzuu waana saxiix. Wa beytu waxa weeye: maadaa wuquufi calaa rabcin khalaa mukhlawliqin daarisin mustacjimi. Maadaa wuquufi, maadaa maxay buu yahay, wuquufi istaagitaankayga aan dul istaagay, calaa rabcin jabad, jabadka oo khalaa yacni tegey oo baaba-ay, jabadka oo mukhlawliqin waxa weeye markaa yacni baaliyoobay, Jabadka oo daarisi tirtirmay, jabadka oo mustacjimi aamusay oo calaamadihii ay baaba'een. Maadaa wuquu mustafcilun fi calaa faacilun rabcin khalaa mustafcilun mukhlawliqin mustafcilun daarisin faacilun mustacjimi mustafcilun. Athaalithu darbiga saddexaad majzuu'un, jusna waa laga xadfaa, maqtuucun qacina waa ku sugan yahay. Wa beytu waxa weeye qaci baa ku sugan, jus waa laga xadfayaa, wayn soo marnay warkiisa, laakiin maqtuuc maxaa looga jeedaa? Mustafcilun tii soo hadhay ayaa laga dhigayaa mustafcil, nuunkaa la jaraya, laamkaa la reebaya. Wa beytu tusaalihiis waxa weeye: siruu macan inamaa miicaadukum yowma athulaathaai batna alwaadi. Siiruu socda, macan si wada jira u socda, inamaa in kaleba maahe, miicaadukum ballankiinu yowma athulaathaai weeye, maalinka talaatada, batna alwaadi toga dhexdiisa ayaa ballankeenu uu yahay. Siiruu macan mustafcilun inamaa faacilun miicaadukum mustafcilun yowma athulaa mustafcilun thaa'ibat faacilun nalwaadi mustafcil. Qacigii waxaa loo naqlinayaa mafcuulun mafcuulun. Caruudada saddexaad waxa weeye waa majzuu'atun maqtuuca, jusna waa laga xadfayaa, qacina waa ku sugan yahay, hal darbina way leedahayoo iyaduu la mid yahay. Marka wuxuu ihi wa darbuhaa mithluhaa, darbigeeduna iyaduu la mid yahay. Juska xadaf, qacina geli, mustafcilun faacilun mustafcil, intaa in leeg baa darbiga ah, mustafcilun faacilun mustafcil. Tusaaleedu waxa weeye, wa beytuhu tusaaleedu waxa weeye: mahayaja shawqa min atlaali adxat qifaaran ka waxyi lwaaxi. Maa hayaja maxaa dhaqaajiyey, ashawqa yacni boholyowgii aan u boholyownay, min atlaali jabadyaal xaggood, jabadyaashoo adxat ahaatay qifaaran cidla noqotay bahgooyo. Waxa weeye markaa bahgooyada oo ka waxyil waaxi, ka kitaabati lkaatibi, ka wax qoraya qoraalkiisa lamida xagga yaryarida iyo dee qarsoonida. Mahayaja shaw, maa hayaja shaw, maa hayajash mustafcilun shawqa min faacilun atlaali mustafcil adxat qifa mustafcilun ranka wax faacilun yilwaaxi mustafcil. Waa qacigii, waxaa loo rarayaa mafcuulun ayaa loo rarayaa. Laba arrimood ayaan baraarujinaya. Arrinka hooad waxa weeye, baxrigan xashwigiisa waxaa gala zixaafaat ay ka mid yihiin khabniga iyo tayiga iyo khabligu. Khabni baa galoo mustafcilun siinkaa la jari karaa, faacilunna alifkaa la jari karaa. Tayi baa galoo mustafcilun fa'daa la jari karaa. Khabli baa galoo labadan baa kulmaya, mustafcilun siinka in la jaro iyo fa'da in la jaro noqoto mutacilun, intuba way galaan. Waxaa jira nooc ka mida basiidka oo lagu magacaabo mukhallaculbasiid. Dadka qaar oo aan cilmiga caruudka aqoonba waxay yidhaahdeen buxuurta carbeed ee qadiimka ahi way ka badan tahay 16, waayo waxaa jira buxuur kale oo ay ka mid yihiin mukhallaculbasiid, laakiin waxaa la leeyahay mukhallaculbasiid waa juz-un min albasiid laa qasiimun lahu, waa jus ka mida basiidka ee waxa weye mid markaa u dhigmo ma aha, waa qeyb ka mida un. Mukhallaculbasiid waxa weeye mustafcilun faacilun mustafcilun ta u dambaysa in la geliyo qaci iyo khabni wada socda oo ay noqoto mustafcilun faacilun mutafcil, kadibna loo naqliyo facuulun oo ay noqoto mustafcilun faacilun facuulun, mustafcilun faacilun facuulun, mustafcilun faacilun facuulun. Beytkii caanka ahaa ee ka mid ahaa balaaqada ayaabaa ku soconayay: kaanama almaau fi safaa'in waqad jaraa dhaa'ibu lujayni, Kaanama almaau fi safaain waqad jaraa dhaa'ibu lujayni. Waka halkaa insha Allah inagu joogo. Sala Allahu calaa Muxamed waali Muxamed.